Ku hoos dhashay, waan ku hoos dhalay, waa calanka keliyaan ku faano. Qadiyaddu waxay tahayna waxay baray waalidkayga iyo dadkaan ka soo unkamay.
Noo labaysaa labada ciidood ee Islaamka, waxaana nu haysanaa inay ciiddii saddexaad ee noogu xigtay tahay annaga.
Waddantaydii caawa dabaaldada aad u qurux badan ta dhacaaya, aad iyo aad baan u faraxsanaya, alxamdulilah.
Daawadayaal, halkani waa fagaaraha khayryada ee magaalada Gabiley. Waxaa 1da Mey ka soconaya dabaaldegyo loogu diyaar garoobayo xuska maalinka qaran ee 18-ka Mey.
Darankayga walaahi caawa lama koobayo, maasha Allah. Waxaan ku yidhi waan xusanaa si macaan, sidii ka daran sidaan u xusanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku dareenkayga lama koobayo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeygu ha jabaan lahayo.
Dareen nooceyay ku samaynaysaa? Muddo badan baad u soo joogtay xuska 18-ka Mey, sanadkan dareen nooceyay ku samaynaysaa?
Kii ku ka daran, kii ka daran baan muujinaa maanta. Sidaa loo xusay si ka daran baan u xusanaa maanta. Cadowgeygu ha jabaan Somaliland.
Caawa shucuurtayda lama qiyaasi karo. Waad arkaysaa waxa dhidid iga dhacaya. Dee qarannimada waa wax qaaliya. Kananaa ku hoos dhashay, waan ku hoos dhalay, waa calanka keliyaan ku faano. Qadiyaddu waxay tahayna waxay baray waalidkayga iyo dadkaan ka soo unkamay. Horta waxaan halkan aad uga salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada marwe qaranka. Waxaan leeyahay happy 18 May iyo dhammaan xubnaha wasiirada, dhammaan qof kasta waxaan ku salaamaya, iyo madaxda gobolka oo quruxda iyo sharaftaa ka dambaysay, oo leeyahay waa xubno u shaqaynaya gobolka Gabiley oo ay ka go'an tahay shaqaynta gobolka Gabiley. Caawa hal fariin baan dirayaa, fariintaan dirayaana waa fariintaan u diraya reer Gabiley. Waxaan leeyahay maalinta 18 May iyo wacdarahan dhignaa inoo ballana.
Dareenkaaga?
Dareenkayga aad iyo aad iyo aad buu kacsan yahay. Sanad walbana sanadka ka sii dambaysa ayuu aad u sii kacayaa. Waxaana nagu weyn muxubbada iyo dareenka calanka iyaga aan dhibyaraanta lagu keenin ee saraakiishu u maqan yihiin ee dhiiggayagii ku maqan yahay. Aad iyo aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Waxaa noo labaysaa labada ciidood ee Islaamka, waxaana nu haysanaa inay ciiddii saddexaad ee noogu xigtay tahay annaga.
Bashbasho barwaaqahana u dhameeyo. Waddantaydii caawa dabaaldada aad u qurux badan ta dhacaaya, aad iyo aad baan u faraxsanaya, alxamdulilah. Waxaan aad waxaan ta salaamaya madaxweynaha Somaliland, waan aad iyo aad u salaamayaa. Ilaahay ummadda ha barateeyo insha Allah, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash hana siiyo insha Allah.
Daawadayaal, kuwani waa qaar ka mid a dabaaldegyada ay caawa la kowsatay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, oo dabaaldegyadan oo loogu diyaar garoobayo xuska maalinta weyn, maalinta qaran 18-ka Mey. Bishani ayaa bulshada Somaliland ilaa inta laga gaadhayo 18-ka Mey ay ku jiraan dabaaldegyo ciideed. Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.